Waxaa dil toogasho ah mar kale maxkamadii ay ku xukuntay eedeysane Sayid Cali oo ah ninkii ku eedeysnaa in uu gubay xaaskiisa.
Waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Balse go'aanka maxkamadda fariin ayaa la socotay oo ah in ay qoyska eedeysanuhu ay ka qaadan karaan kiis cabasho ah oo ay la aadi karaan maxkamadaha sare ee dalka. Balse go'aankan mid la mid ah oo kan ka horreeyey oo maxkamaddii tan ka horreeyday ay soo xukuntay ayaa sidan oo kale eedeysane Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, balse waxaa la siiyey option ah in ay qaadan karaan racfaan oo aadi karaan maxkamadda racfaanka. Haddana maxkamadda racfaanka ayaa go'aankan gaartay oo ah in ay qoyska eedeysanuhu ay qaadan karaan kiis cabasho ah oo ay aadi karaan maxkamadaha kale ee dalka.
Qanacsanin. Kuma qanacsanin. Wax lagu qanci kara maba sheegin maxkamaddu. Maxkamaddu waxay rabtay iska xukuntay. Dabcan annagu waxaan dalbanay sharciga Islaamka, horna aan u dalbannay, culimmadana u dalbadeen, annaguna aan dalbannay, idaacadahan aan la taagnayn, wiilka eedaysanahana uu dalbaday.
Se intaas kadib qoyska eedeysanaha oo ku sugnaa goobta maxkamaddu ay ka dhacday ayaa waxay ka hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen ama ay caddeeyeen inaysan ku qancin go'aanka maxkamadda, ayna qaadan doonaan warqad cabasho ah oo ay aadi doonaan maxkamadaha sare ee dalka, ayna raadsan doonaan cadaalad.
Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan annagu dulmiga iska diidna xaqaa wada.
Mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilligii dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. Garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan.
Horta xukuumada maanta maxkamaddii racfaanka iyo maxkamaddii gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed ku sii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda u soo qaban doonin.
Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray, eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiinayaa: "Aabba, yaa dhibkan kuu geystay?"
Kiiskan waxa uu noqon doonaa kiiskii ugu dheeraa ee ka furma maxkamad Soomaaliya ku taala, waayo hadda waxaa la aadin doonaa maxkamadaha kale ee dalka, iyadoo go'aan ay ku gaareen ehelada eedeysanuhu in ay qaataan go'aan cabasho ah oo ay aadaan maxkamadaha sare ee dalka si cadaalad ay ugu helaan eedeysane Sayid Cali. Balse kiiskan waxa uu noqon doonaa mid xujo ku ah ama tijaabo ku ah maxkamadaha sare ee dalka ama cadaaladda dalka sida ay noqonayso, waayo kiiskan waxaa isha ku haya qof walba oo Soomaaliyeed iyo go'aanka ugu dambeeya ee laga gaarin doono.
Haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleytaba. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisu koraaya. Haa.
Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro aad u tiro badan ama dad kale oo eedeynaya dadka ama ehelada ama cidda uu kasoo jeeday eedeysane Sayid Cali, iyagoo ku eedeynaya in aysan rabin wax cadaalad ah oo ay kasoo horjeedaan maxkamadaha dalka. Balse taas waxaa ku caddaynaya haddii aysan rabin qoyska ama cidda uu kasoo jeeday eedeysane Sayid Cali ma aysan soo qabteen oo ma aysan keeneen cadaaladda. Balse taas waxaa ku caddaynaya dowladda ama ciidan dowladeed ma aysan soo qabanin eedeysane Sayid Cali, ee waxaa soo qabtay qabiilka ama cidda uu kasoo jeeda Sayid Cali oo uu joogay meesha ay degan yihiin oo aysan kasoo qaban karinin cid dowlad ah ama cid kale. Balse ciddiisa ayaa waxay doorbideen in ay geeyaan eedeysanaha cadaaladda si qofkii dhibka loo geystay uu cadaalad u helo, asaguna cadaalad uu u helo.